Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waar Media, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantahay haddii aad nala joogto. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waar Media, gambalaalkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya. Haddii aad leedma, asxaabtaadana la wadaagsi uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaystay. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan warbixin kooban idinka siiyo wareegtooyinkii afarta oo shalay madaxweynaha soo saaray, iyadoo ay qaar ka mid a xubnaha Republicanka ay cambaareeyeen, kuwana ay soo dhoweeyeen, iyo sidoo kale hogaanka xisbiga Dimuqraadiyiinta oo isaguna ka hadlay, iyo weliba Joe Biden oo isaguna musharaxa Donald Trump xilka kula tartamaya November marka la gaaro madaxtinimada, isaguna arrintaasi ka hadlay. Haddaba haddii aan ku hormaro, wax yar idin dul maro wareegtooyinkii shalay afarta oo madaxweynaha soo saaray. Midda koowaad waxaa ahayd paycheck, waa payroll tax holiday, oo ah in canshuur dhaaf loo sameeyo dadka sanadkii sameeya wax ka yar $96,000, iraade $96,000 sanadkii canshuur dhaaf dhanka fasaxa ama holidayda markay aadayaan loo sameeyo. Waxay ka bilaabanaysaa 1da bisha Sebtembar ee sagaalaad ee soo socota ilaa iyo 31da bisha December oo ah bisha ugu dambeysa sanadka ayayna sidoo kale ay ku eg tahay. Waa wareegtada koobaad. Wareegtada labaadna waxay ahayd lacagtii unemploymentiga oo madaxweynuhu uu $400 ka dhigay toddobaadkii, halka markii hore $600 oo ahayd 8 maalmood, 9 maalmood ka hor ayayna ku ekayd. Marka waxay kasoo bilaabanaysaa 1dii bishan. Marka toddobaad dadka dhaafay ayay heli doonaan oo 1dii bishan Agosto ayay kasoo bilaaban doontaa, maadaama hadda bishu almost ma 9 ama 10 ay maanta ay marayso. Marka 1dii bisha Agosto ayay kasoo bilaaban doontaa lacagta $400 oo unemploymentiga. Laakiin arrin yar ayaa ku jirta oo madaxweynuhu shalay waxa uu sheegay in 75% dowladda federaalka ay bixin doonto, gobolladuna ay 25% ay bixin doonaan. Marka waxaa laleeyahay dowladda federaalka 300 ayay bixin doontaa, gobolladuna waxay ku dari doonaan $100. Marka gobollada qaar waxayba leeyihiin ba lacagtaas ma hayno annaga, oo gobolladu waxay ka mid ahayn dadka doonaya lacag inay dowladda ka helaan, laakiin ma aysan helin. Marka 300 ayay dowladda federaalka bixin doontaa, $100na waxaa ku dari doona stateyada, iyadoo qaar ka mid a gobolladu haddaba ay leeyihiin lacagtaasi 100-ka dollara ma awoodno. Marka arrintaasi ayaa meeshaasi ka jirta. Tan kale waxay ahayd in ardada lacagtii amaahda ahayd laga joojiyey bixintooda, islamarkaana wax dulsaar ahaan la saari doonin ilaa iyo laga gaaro 31da bisha December ee dhammaadka sanadkan. Qodobka ugu dambeeyana waxuu ahaa in la joojiyey oo madaxweynaha wareegtada afraad uu kusoo saaray in dadka guryahooda aan qasab looga saari karin, iyadoo sidoo kalena ay ku jirto dadka guryaha mortgageka qaatay. Gaar ahaan waxay quseynaysaa ayaa la leeyahay kuwa mortgagekoodu dowladda federaalka ah ay taageersan tahay, ma dowladda federaalka federaal ahaan ay taageersan tahay. Marka afartaasi qodob ayay ahayd. Marka maxaa ka dhashay? Hogaanka xisbiga Dimuqraadiyiinta oo ah Nancy Pelosi iyo hogaamiyaha aqlabiyadda yar ee Congresska Chuck Schumer ayaa waxay soo saareen qoraal ay labaduba ay ku midaysan yihiin, waxaana ay ku tilmaameen tallaabooyinka madaxweyne Trump uu shalay qaaday kuwo aan shaqaynaynin, islamarkaana aada u tabar daran. Marka waxay sheegeen in madaxweyne Trump uusanba xaqiiqsanayn, ayay leeyihiin, baahida deg dega ah ee caafimaad iyo tan dhaqaale ee waddanku uu ku sugan yahay. Waxaana uu xaqiijiyeen in qoysaska dhibaatada dareemaya aysan lacagtani ahayn mid aada u yar oo aan caawinaynin. Marka madaxweynuhu tallaabooyinkan uu shalan qaaday, waa ka niya jabsannaha, ayay dhaheen, in madaxweynuhu uu intii uu xallin lahaa dhibaatooyinka dadka Maraykanka haysta uu madaxweynuhu uu doortay inuu joogo goobta lagu raaxaysto oo golofka lagu ciyaaro ee Bedminster uu ku leeyahay New Jersey, isagoo sidoo kalena ay xaqiijiyeen madaxweynaha ay ku eedeeyeen tallaabooyinkan uu ku dhawaaqay inay yihiin kuwo aan shaqaynaynin, islamarkaana aad u tabaryar. Waxaana sidoo kale ay xaqiijiyeen in ay dharbaaxo ku tahay lacagtii unemploymentiga malyuumaad qof ay qaadanayeen tallaabooyinkan madaxweynuhu uu soo rogay. Sidoo kale waxay khatar ku tahay social securityga iyo sidoo kale Medicareka oo arrimaha caafimaadka. Marka Nancy Pelosi iyo Chuck Schumer aad ayay u dhaliileen oo ay u cambaareeyeen tallaabooyinkan madaxweynuhu uu qaado, wareegtooyinkan uu soo saaray, waxaana ay ugu baaqeen xisbiga Republicanka inay miiska wadahadalka ay kusoo laabtaan oo mar kale laga wada hadlo lacag dadweynaha la siiyo. Sidaad la socotaan, wadahadaladii u dhexeeyey labada xisbi way fashilmeen Jimcihii kadib markii 11 mar fadhi ay fadhiisteen. Marka hadda hogaanka xisbiga Dimuqraadka Nancy Pelosi iyo Chuck Schumer waxay Republicaanka mar kale ugu baaqayaan inay miiska wadahadal kusoo laabtaan marka fasaxa laga soo laabto, iyadoo haddana muddo bil ah fasaxa ay ku maqnaan doonaan, 7da bisha sagaalaad ay fasax ka soo laaban doonaan. Sidoo kalena xubnaha iyaguna walaaca ka muujiyey waxaa ka mid ah tallaabooyinkan madaxweynuhu shalay qaado, wareegtooyinkan uu soo saaray. Waxaa sidoo kale taageero oo aan si aad ah u dhaliilin, islamarkaana aan si aad ah u taageerin senatorka la yidhaahdo Lindsey Graham Oo guddoomiye ka ah guddiga cadaaladda ee Koongareeska, waxaana uu sheegay in qadarin uu u muujiyey go'aamada madaxweynuhu uu soo saaray. Haddana waxa uu sheegay inuu ka doorbidayay oo uu jeclaa in ay go'aamo soo ama heshiis ay gaaraan Koongareeska. Sidoo kale senatarka kale ee laga soo doortay Tennessee oo la yidhahdo Lamar Alexander ayaa isagu waxuu dimuqraadiyiinta ku eedeeyey in iyagu ay ku guuldareysteen in heshiis la gaaro, waxaana uu caddeeyey in madaxweynuhu uu ku qaldanaa inuu dhinac maro Koongareeska, isagoo sheegay in uu ka jeclaan lahaa in madaxweynuhu wax kastoo awooddiisa uu u samaynayo, yidhi, si uu u taageero ama u caawiyo ardada kireystayaasha, isagoo sidoo kalena xaqiijiyey inuu aada u jeclaa in Koongareesku ay tillaabo qaadaan intii madaxweynuhu uu tillaabo qaadi lahaa. Sidoo kale senatarka kale isaguna sanadkii lasoo dhaafay ka baxay xisbiga Republicanka laakiin hadda Liberal ah oo laga soo doorto Michigan oo la yidhahdo Justin Amash ayaa isaguna waxa uu sheegay in loo baahnaa, ayuu yidhi, in Koongareesku ay tillaabo qaadaan, waxaana uu sheegay inaan loo baahnayn madaxweynuhu sidii boqor oo kale in uu dhaqmo. Waxa uu sheegay tillaabooyinka madaxweynaha uu hadda qaaday inay muujinayaan in sidii uu boqor ahaan u dhaqmay, waxaana uu xaqiijiyey in dastuurku uu awood u siinaynin madaxweynaha inuu tillaabo qaado mar kasta oo Koongareesku ay ku guuldaraystaan in ay sharci sameeyaan. Marka wuxuu leeyahay madaxweynuhu sidii boqor oo kale ayuu u dhaqmay. Marka intaas waxay ahaayeen senataradii qaarkoodna taageeray, qaarkoodna ka soo horjeestay tallaabooyinkii madaxweynaha uu maanta qaaday amaba shalay uu ku dhawaaqay oo wareegtooyinkaasi uu ku soo saaray. Marka hadda Republikaanki, dimuqraadiyiinta waxay ku baaqayaan in Republikaanku mar kale miiska wada hadalka ay ku soo laabtaan si looga wada hadlo lacag dadweynaha la siiyo, maadaama hadda lacagtii dadweynaha la siinayay ee meesha ka baxday ee 1,200 oo dollaraha iyo qoysaskii oo iyaduna 2,400 oo dollar qaadan lahaa. Marka meesha way ka baxday. Hadda lacagtan unemploymentiga ayaa muuqanaysa in haddaba weliba madaxweynuhu uu leeyahay 75% federaalka ayaa bixin doona oo ah 300, halka boqolka kalena ay gobollada ku dari doonaan, iyadoo gobolladuna ay leeyihiin lacagtaasi maba hayno hadda. Goboladan waxay ka mid ahaayeen intooda badan kuwa lacagta ka codsanaya dowladda in dowladdu ay taageerto. Arrimaha cudurka coronaviruska haddii aan eego, marka kiisaska shalay waddanka laga helay 56,278 ayay ahaayeen. Hoos ayay usii dhacayaan ayay leeyahay dhanka kiisaska, iyadoo hadda lix gobol kiisaskooda ay sare u kacayaan, 27 gobol ay hoos u dhacayaan, 17 gobolna ay dhexdhexaad yihiin. Shalay waxaa waddanka ugu geeriyooday cudurka coronaviruska 24-kii saac ee lasoo dhaafay iraade 1,069 qof. Gobolada California, Florida iyo Texas ayaa hadda gobolada ugu badan oo kiisaska ugu badan. Saddexdaasi gobol ayaa 1.5 milyan kiis oo keliya laga helay. Texas waxay hadda qarka u saaran tahay inay half a million oo kiis ay hadda ay gaarto. Marka waxaa laleeyahay shan gobol oo gobolada waddanka ka mid ah ayaa 40% kiisaska waddanka laga helay. Waxaana goboladaasi ka mid ah California, Florida, Texas, New York iyo Georgia. Waxaa leeyahay shantaasi gobol 40% kiisaska guud ahaan waddanka laga helay shantaasi gobol ayaa laga diiwaan geliyey. Waxaa sidoo kale madaxweynaha tallaabooyinkii shalay uu qaaday dadka dhaliila ka mid ah musharaxa xisbiga madaxtinimada u tartamaya oo Joe Biden, oo isaguna waxa uu sheegay in tallaabooyinkan madaxweynuhu uu soo saaray aysan ahayn tallaabooyin muujinaya in heshiis la gaaray. Waxaana uu sheegay in hoggaan madaxweyne sidoo kale aysan muujinaynin tallaabooyinkan. Waxa uu sheegay in aysan xal u ahayn dhibaatooyinka hadda taagan. Mas-uuliyad darro ayuuna madaxweynaha ku eedeeyey. Waxaana uu sheegay in qaar ka mid a tallaabooyinkanba ay dhibaatooyinka kusii fogeynayaan dadka shacabka intii ay wax wanaagsan ay u samayn lahaayeen. Arrimaha cudurka coronaviruska haddii aan marka dib ugu soo laabto, hadda kiisaska Maraykanka waxay gaareen 5 milyan oo kiis ayaa hadda kor usii dhaafeen. Waa 5 milyan ayay kiisaska Maraykanka ay gaareen, waana wadanka ugu badan oo kiisaska ugu badan ee cudurka coronaviruska laga helay. Dhimashadu hadda 162,400 ayay sidoo kale kor u dhaaftay. Caalamka kiisasku hadda waxa ay qarka u saaran yihiin in ay 20 milyan ay gaaraan. Kiisaska caalamka guud ahaan laga helay 19,700,000 oo kiis ayay hadda marayaan. Dhimashada caalamkana 728,000 ayay hadda maraysaa. Marka waa warbixinadii ugu dambeeyey oo hadalkii ama wareegtooyinka uu madaxweynaha shalay soo saaray waxyaabihii ay ka yidhahdeen hogaanka xisbiga Dimuqraadiyiinta iyo weliba Joe Biden, iyadoo qaar ka mid a xubnaha Republicanka ee xisbiga Republicanka ku jira qaarkoodna ay sidoo kale dhaliil iyo sidoo kale ay u muujiyeen madaxweynaha go'aamada shalay uu soo saaray. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waare oo idin le isarag maqal dambe. Haddii aad nala joogtay, mahadsanid. Haddii aad nigu cusub tahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya haddii aad leydmo. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysto. Intaan mar kale kulmi doono, nabadi.